Jaaliyadda Somaliland ee dalka Norway ayaa hambaliyey go'aanka xukuumadda Somaliland ka soo saartay dadka ajaanibka ah ee bilaa sharciga ku jooga dalka Somaliland iyo kuwa ku soo socdayba, waxayna baaq u direen shacabka Somaliland, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
In aan taageero u gudbiyo dowladda Somaliland, iyadoo aan ku taageerayno go'aankii ahaa in dib looga fiirsado arrimaha dadka shisheeye soo galaya dalka. Runtii kelimadaasu waa kelimad aad dareen u leh. Dalka intii aan joogayna aad dad badan aan uga wada hadalay, waana mushkilad adag oo maanta caalamka oo dhanba haysata in ama dad qaxootiya ama dad guuraya oo soconaya ay caalamka u kala gudbaan. Waa mashaakil caalamiya oo u baahan dhaqaalo badan iyo ilaalin badan, waana xil weyn. Kiise aan cid ka wakiili aani jirin ama aan fiisa sharciya haysanin, waxaa habboon in dalka laga de adduunka ma jirto meel qofku iska joogaa iska galaa un. Sidaa darteed go'aankaa dowladdu qaatay ee ah dadka ajanabiga ah in dib loogu eego joogitaankooda waddanka Somaliland, aad iyo aad baan ugu taageeraynaa, waananu ku dhiirigelinaa. Shacbigana waxaan ku guubaabeynayaa inay ka qayb qaataan oo ay si sharciga waafaqsan uga qayb qaataan, oo aanay dadkii qarin iyagu ee ay ka qayb qaataan inay sharceeyaan. Taageeradaas mugga leh ayaan u gudbinaynaa qaranka Somaliland iyo madaxda, waana tallaabo wanaagsan. Shacbigana waxaan ku guubaabinaya inay ka qayb qaataan.
Ogaado wixii baxaya iyo wixii soo gelaya. Anigu intii aan ifka ku noolaa dalkaasu fadiilu ahaa, way raagtay. Haddii aakharkii tii la gartay waa Ilaah mahadii. Waxaan garanayaa East Africa oo dhan yaa free ku iman jiray dadka u tega. Waqtiyo badan oo la baahday baa jiray oo xilliyo xunayna soo mareen oo dagaalayna qabsadeen oo loo kala yaacay oo mee qof walba halkiisi dhibaata ugaga timid dalkii uu tegay jaarkaay ogaa dayuuradaha lagala degay, wax kale iska daayo qaarku xitaa taranskii dhaafiyey. Intaana wanaag la qabanaya hodoo wanaagga laguma hunguubo, yadaan leeyahay wanaagga yaan laga tegin oo had iyo jeer xumuu waxma taro. Wixii sharciga dadku xaq u leeyahay waa in la yeelaa, aan lagu xadgudbin. Ka wadaniga dhulka ku noola inaan lagu xadgudbin oo dad kale dusha laga keenin balaa sharciga oo ciidaa ka badan oo ka qaada shaqada oo dhiba. Arrintaa ayada ah waanu taageeray, waana taageersannahay. Waxaananu dadka aan dadweynaha anigu weydiisanayaa, waar rag dadku waa arrinkeen iyo aqbalkeen. Dowladdu waa dowladdu markay amarka soo saarto laysma idhaho hadda la guriyo wax khiyaamo iyo wax kala wada oo kan qariyo oo kan ficiis dhaho. Waxaan qabiilo iyo balaayo iyo ficiis baa ina waalaya. Dalkiina daacad u noqda. Kii u noqon waayo waa dembi Ilaahi, xagga Ilaahay munaafiq baad noqonaysaa. Dalkaaga daacad u noqo, been ha sheegin. Sida Cabdillaahi Salaamadow iga horreeyey uu yidhi, dalka daacad u noqda. Dadka wixii ajanabi ah ee berri ka maalin waxay doonaan samayn karaa, iska haqarinina, sheega, caawiya boliiska, la shaqeeya.
Maxamed Jaamac Dhiif, TV-ga Qaranka, Oslo, Norway.